Galab wanaagsan, kulanti wacan akhyaarta hawada nagala xiriirtahay meel kastood naga maqlaysaan. Waa Isniin, 3da bisha Abriil sannadda 2023-ka. Barnaamijka dunida iyo maanta arrimahan idinkugu henna waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaysa qarax goorsii horreyse ka dhacay magaalada Muqdisho, dadkii u qaxay Ari Caddeeye oo sii qaxaya, xaalad adagna wajahaya. Haddaba maxaa ugu daran?
Hooy la'aan, cunto xumo, nabadgelyo la'aan, rasaas aan loo kala abayeelin oo layskaga furayo. Nolol xumadaasna waa noqonaan ku shacab xidha, carruurta ka xidha xitaa nagaga dhacday, shuban baa qaar nagaga dhacay. Ilaahay baa subxaana watacaala dee, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin keenay oo odhan kari mayno de waa maxay wax ku dhaceen.
Isfahankii dowladda iyo mucaaradka Kenya oo horseeday in maanta ay sidii caadiga ahayd shaqooyinkooda dadka ugu dareeraan kadib markii la hakiyey dibadbaxyadii Isniinta la qaban jiray.
Maanta waxaa la filayay Raila Odinga in mudaharaadka ugu weyn uu ka dhigi doono waddanka. Dowladana hanjimaad badan bay bixisay oo ah in uu noqon doono mudaharaadka ugu dambe uu Raila dhigi doono. Marka cabsi weyn baa jirtay, laakiin hadaladii ay ku joojiyeen iska horimaadkii runtii waa arrin aad iyo aad ugu farxay. Maanta si caadi walba shaqadiisa ku laabtay.
Dambibaarayaasha Ruushka oo xabsiga dhigay haweeney 26 jir ahayd oo lala xiriiriyey qarax ka dhacay meel lagu qaxweeyey oo ku taal magaalada St Petersburg, iyo madaxweynihii hore ee Kosofo oo sheegay inuusan gelin wax dembi ah kadib markii lagu soo oogay 10 eedo oo isugu jira dembiyo dagaal iyo kuwa ka dhana aadanaha. Qodobadaasi oo kuwo kale oo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdulla, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna in la socodsiinaya. Balse marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Kawtar Maxamed Cabdullah.
Mahadsanid, Cabdifataax. Dambi baarayaasha waddanka Ruushka ayaa xiray haweeney 16 sano jir ah oo la yidhaahdo Darya Trepova, taas oo lala xiriirinayo dilka nin taageerayay duulaanka Ruushka oo wax ku qora online-ka. Waxa uu ku dhintay qarax Axaddii ka dhacay magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka. Warbaahinta ayaa ku soo waramaysa in qaraxaasi uu dhacay wax yar kadib markii ay haweeney guddoonsiisay taalo xilli uu ka qaybgalayay xaflad ka dhacaysay maqaaxi lagu qaxweeyo. Haweeneydan ayaa hore la xiray kadib markii ay ka qayb gashay mudaaharaadyo looga soo horjeeda dagaalka Ukraine. Guddiga la dagaalanka argagixisada ee Ruushka ayaa qaraxan ku eedeeyey inay ka dambeeyeen ciidamada sirdoonka Ukraine iyo taageerayaasha hogaamiyaha mucaaradka la xiray ee Alexei Navalny. Ha yeeshee, mas-uuliyiinta Ukraine ayaa beeniyey eedeyntaasi. Isla wararka Ruushka iyo Ukraine ayaan ku guda jirnaaye, Ukraine waxa ay haatan beenisay wararka sheegaya in magaalada Bakhmut ay haatan gacanta ugu jirto ciidamada Ruushka. Madaxa kooxda calooshooda ushaqaystayaasha ee Wagner ayay sheegashadan ka timid kadib markii ay calanka Ruushka ka taageen hoolka magaalada Bakhmut. Yevgeni Prigozhin ayaa sheegay in Bakhmut ay haatan leedahay Ruushka, balse waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay weli ku urursan yihiin galbeedka magaaladaasi. Waa kan isagoo ka hadlaya sababta ay kor ugu taageen calanka Ruushka.
Сзади меня здание городской администрации. Это российский флаг.
Dhismaha iga dambeeya waa dhismaha maamulka magaalada. Kanina waa calanka Ruushka. Marka dhanka sharciga laga eego, Bakhmut waa lala wareegay, annaga ayaa leh. Cadowgiina waxa ay isugu soo urureen galbeedka magaalada. Horaa loo soconaya.
В западных кварталах остался противник. 2 апреля, 23:00.
Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa shaaciyey in Finland ay Talaadada ku biiri doonto isbahaysiga. Stoltenberg ayaa sheegay in tani ay Finland ka dhigi doonto dal xasiloon, islamarkaana ay xoojin doonto isbahaysiga NATO. Waxa uu intaa ku daray in sidoo kale ay Sweden ka dhigi doonto dal nabdoon. Finland ayaa bishii Meey ee lasoo dhaafay go'aansatay inay ku biirto NATO kadib duulaankii Ruushka ee Ukraine, si ay usoo afjarto 10-ka sano ay ka maqnayd xulafada military. Stoltenberg oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Brussels ayaa sheegay in Finland lagu soo dhoweynayo isbahaysiga.
This is a historic week. Tomorrow we will welcome Finland.
Waa toddobaad taariikhi ah. Beri oo Salaasaa waxaynu soo dhoweyn doonnaa dalka Finland oo noqon doona xubinta 31aad ee NATO, taasoo Finland ka dhigayso mid nabdoon, isbahaysigeennana sii xoogaysan doono. Waxaannu calanka Finland ka taagi doonnaa markii ugu horreyso halkan xarunta NATO. Waxay u noqon doontaa maalin wanaagsan ammaanka Finland, ammaanka waqooyiga Yurub iyo guud ahaanba NATO.
It will be a good day for Finland's security, for Nordic security, and for NATO as a whole.
Madaxweynihii hore ee Kosovo Hashim Thaci ayaa diiday eedeymaha dembiyada dagaal ee lagu soo ogay xilli lagu guda jiray dagaalkii ay sagaashameeyadii xorriyadda uga qaateen Serbiya, iyadoo ay bilaabanayso maxkamadeyntiisa Heeg. Saddex eedeysano oo kale ayaa sidoo kale iska fogeeyey eedeymaha loo soo jeediyey. Waxaa lagu soo ogay inay geysteen jirdil iyo afduub iyo sidoo kale dilal. Mr Thaci ayaa waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii ciidanka xoreynta Kosovo iyo hogaamiyihii Kosovo markii ay ku dhawaaqday madax banaanideeda sanadkii 2008-dii. Waxa uu madaxtinimada iska casilay sanadkii 2020-kii. Dad badan oo reer Kosovo ah ayaa u arka inuu yahay geesi. Waxaa sare ugu kacay qiimaha shidaalka kadib markii shirkadaha ugu waaweyn caalamka ee dhoofiya shidaalka ay ku dhawaaqeen inay hoos u dhigayaan wax soo saarkooda. Qiimaha saliidda ceyriinka ah ee Brent ayaa kor u kacay in ka badan 5%, isagoo kor u dhaafay $84 fuustadii. Korarkan ayaa yimid kadib markii dalalka ku bahoobay ururka OPEC, oo ay ku jiraan dhowr wadan oo Khaliijka ah, Ciraaq iyo Ruushka, ay ku dhawaaqeen inay jarayaan wax soo saarka in ka badan 1 milyan oo fuusto maalintii. Qiimaha saliidda ayaa sare u kacay bishii Febraayo sanadkii 2022-kii kadib markii uu Ruushka ku duulay Ukraine, balse waxa uu haatan kusoo laabtay heerkii uu joogay dagaalka ka hor. Ugu dambeyntiina, xafiiska Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay inay si weyn uga walaacsan tahay saameynta qorshaha dowladda Britain ay dib ugu dirayso Ruwanda haddii ay UK ay ku galaan waddo sharci darro ah. Ravina Shamdasani oo ah hafayeenka kooxda ayaa sheegtay marka la eego sharciga caalamiga ah inay Britain waajib ka saaran tahay inay tixgeliso dhammaan codsiyada dadka magangelyadoonka ah ee kasoo qaxay wadamadooda. Waxa ay sidoo kale sheegtay in Qaramada Midoobay ay ka walaacsan tahay xorriyadda hadalka iyo isu imaatinka dalka Ruwanda. Axaddii lasoo dhaafay, xogayaha arrimaha gudaha Britain Suella Braverman ayaa difaacday qorshaha dowladdeeda, iyadoo sheegtay in Ruwanda ay tahay dal xasiloon. Isqabqabsi xagga sharciga oo jira awgii, ma jirto qof ilaa haatan la tarxiilay marka la eego heshiiskii ay galeen labada dhinac. Dhegeystayaal, waxaa intaasi inooga dhan wararka caalamka ee BBC dan dib idinkugu celiyay Cabdifataax.
Aad baad umahadsan tahay, Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Taasi aad wararka caalamka ee nala socodsiinaysay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya faahfaahin dheeraada ayaa waxay ka soo baxaysaa qarax goor sii horreysay maanta magaalada Muqdisho ka dhacay. Qaraxaas ayaa la sheegay in isgoyska namber 4 lagula eegtay mid ka mid ah gawaarida ciidanka nabad ilaalinta Afrika ee ATMIS. Gawaaridaas, gaarigaas oo ka mid ahaa kunay halkaasi maraysay. Qaraxa ayaa horseeday in dhibaato ay soo gaarto dad rayida oo halkaa kaaga dhowaa. Wariyaha BBC da Muqdisho, Maxamuud Cabdulcasiis Cabdisamed, oo halkaa tegey ayaa la kulmay dadkii goobta joogay. Warbixintan ayuuna halkaa inooga soo diray.
Waxaan ku suganahay halkii maanta duhurkii ka dhacay qaraxa, halkaas oo ah agaarka isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa waxay waxyeello xoogan ka soo gaartay gaari ay leeyihiin howlgalka ATMIS ee horey loogu yaqaanay AMISOM. Laba gaari oo nooca xamuulka qaada ah oo AMISOM ay leedahay ayaa mid ka mid a waxyeello xoogan ay soo gaartay. Xoogaa markii dhowr tilaabo la dhaafa ayay gawaarida kale ee gaashaaman ee ciidamada ATMIS ay taagan yihiin. Khasaaro ilaa haatan soo gaaray ciidamada ATMIS na looma sheegin, balse waxaa la ii sheegay in gabdha halkan qaad ku gadayey uu dhaawac ka soo gaaray. Mid ka mid ah gabdhihii goobjoogayaasha ka mid ahaa oo qaadka halkan ku gadayay oon la hadlay ayaa waxay tiri:
Magacayga waa Shukri, walaalo. Bacdil duhur ayay meesha wax ka dhaceen. Dee khasaarna waxa soo gaaray waa arkaysaa, dad dhaawacana, laba gabdhood oo meesha fadhisoo qaad gadaysaa dhaawacantay, qaadadkiina way gubteen. Nimankaana xabaday fureen oo dadku way argagixiyeen. Wakaa wallahi dhaawacooda way gubteen. Meesha qarax oo la geliyena ma ahayn, qarax la tuurana ma ahayn, wax ayaga ka dhashuu ahaa, basiinkiyaa gubay. May anigu labadaas gabdhoodaan ogahay. Khasaarana waxaas intaa arkaysid leeyo jaadadka meesha kuutay, miisaska, intaasaan khasaaradana ka ogahay.
Ilaa iyo haatan oo ah xilli galabnimo ah, weli waxaa taagan gawaaridii ciidamada AMISOM ama ATMIS wax soo gaareen iyo kuwii la socday isgoyska agaarka isgoyska lambar 4. Waxaa xusid mudan in wadadan isku xirta isgoysyada lambar 4 iyo Tarabuunka, dadka qaarna u yaqaanaan wadada Cabdiqaasim, in horay qaraxyo miinooyin oo sidan oo kale ah loola egtay ciidamada dowladda.
Maxamuud Cabdicasiis, BBC, Muqdisho.
Maxamuud waa uu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, waxaan ka cudur daaranaya in meelaha qaar codkaasi aanan si wanaagsan loo maqli karayn, hase yeeshee muhiim ayuu ahaa warkaasi inaanu idiin soo gudbinno. Dhanka kale, booliska Soomaaliya iyagana bayaan waxay ka soo saareen qaraxaas, waxayna sheegeen in qaraxaas maanta duhurnimadii lala eegtay ciidanka Burundi ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS ay saddex qof ku dhaawacmeen, kuwaas oo ah shacab goobta ka agdhowaa, waxaana intaasi ku dareen in ay baaritaan weli wadaan. Halkaad nagala socotaanna waa BBC. Haatanna deegaanka Ari Caddeeye ee dhowr iyo 30 kilomitir u jira magaalada Laascaanood, halkaas oo warar ka imanaya ay sheegayaan in ay isaga qaxayaan dadkii markii horeba halkaasi ka cararay dagaalada ka soconaya muddada 2da bilood ku dhow magaalada Laascaanood. Qaar ka mid ah dadka halkaas ku qaxay ka qaxay oo BBC da la hadlay ayaa waxay sheegeen in sababana amni dartood ay halkaasi isaga cararayaan. Wararku waxay sheegayaan in xiisad ay halkaa ka dhacday ay ka dilaacday, taas oo u dhexaysa ciidanka Somaliland iyo ciidamo ka soo horjeeda. Waxaase intaasi dheer in dadka halkaas markii horeba ku qaxay ay tabaalaysan yihiin, noloshuna ay ku adag tahay. Haddaba goor dhoweyd ayaan khadka teleefon kula xiriiray Saleebaan Daahir Obsiye oo isagoo reerkiisa halkaasi kala baxaya magaalada iigu warramay.
Bajaajaan anigu ku shaqaysan jiro, Laascaanood baan marka hore ka soo qaxay, Aali Caddeeyaan usoo qaxay. Laba reer baan ahaa, reer waan qaxiyo, buurahaas Jaaheel baan geeyey. Haddana waan qaxiyey, kii kalaan doonaya inaan qaxiyo.
Oo sababta aad u qaxinaysa maxay tahay?
Walaalow, amni la-aan baan u qaxinaynaa. Magaalo gaari baa dar Ilaahay ugu dhacay, wax allaale wixii qoryo la haystay bay ku fureen. Laba dumar ahoo waayeelah, ilaa 80 jira oo quraclaga lagu naanayso, iyo gabadh saysamaslas leeyahay ku dhintay, midna ku dhimatay, midna ku dhaawacantay. Gaari baa dar Ilaahay ugu dhacay meesha magaalada dhexdeeda. Dabeedna wax allaale wixii lahay hubka daranoo diriga u dhaca, qoryaha ligta diyaaradaha, wax allaale wixii la lagu riday magaaladii. Qof walibana meesha dadkuna dad argagaxsan buu ahaa. Carruurtii way naga sastay, way seexan weyde. Wax allaale wixii la doonaa magaalada lagu riday. Maantana halkaa markaan reerka kale baan dabcay inaan odayaal waayeel oo socon kari waaye inaan guryahoodii buurahaas geeyo. Mari maysid baa nala ku yiri kantarooladii. Dhibaabahaas dadka haysata iyo cagajuglayn marka magaalada lasoo maro oo gaarigaas markuu ku dhacay magaalada, wax allaale wixii la doonaa la furay.
Yaa rasaastan furaya?
Ciidamada Somaliland.
Sababta u fureen ma sheegeen?
Maya, gaari baa ka dhacay, dar Ilaahay uga dhacay. Dabeedna magaaladii xabadaan loo aabadayin, mid yar iyo mid weyn, boobayaasha lidka diyaaradaha, nooc kasta waa lagu furay.
Laakiin wararka qaar aan helayn waxay sheegayaan in dad is-abaabulay ay xabadeeyeen gawaari dhaawac u waday Somaliland, sidaasna ay dhibaatada ku bilaabatay.
Kama jiraan waxba, arrintaasi kama jiraan. Cidina ma xabadayn. Dee dadka reer miyiga qoryo way la soo galgalaan, mid qori sita arkeen mooye, cidina kuma ridin. Anugu xabadaasaana qabsatay, xabado kalena sidaasna ma dhacayn, ila xabado wayna sidaas u dhacaan. Xabadaasoo nooca dabeedna ciidan kale oo magaalada yaalla yimi, laba ciidan oo hareeraha ka xiga, labaduba waa fureen oo iyaguna waa sii raaciyeen.
Haatan
iyagoon magaalada soo gaarin bay kusii fureen magaaladii. Magaaladii oo xabadi ka dhacayn oo ku rida ayaana joogin.
Idinka haatan xaggeed u qaxaysaan?
Annaga waxaan u haynaa buuraha xagga Kalbardaala iyo Yaaheel iyo xaggaasaan isu leyna ood u qaxdeen haddeerto hadeer iyo inaan meel kale beelay kolba waxaan doonaa inaan meel uun dee uga cararno meesha laamiga ah ee carruurtii naga sastay noo seexan weyday.
Markii hore waxaad ka timaadeen miya magaalada Laascaanood?
Laascaanood baanu ka nimi, haddana waa ka qaxinay, Arcadeen kusoo qaxnay, Arcadeen haddanaan ka qaxinay insha Allah haddii lahaydno. Qaarna waanu qaxinay, qaybtii hore buurahaasaanu geynay, Yaaheel baan geeyey, laba boqood baan lahaa anigu Salabaan ahaan. Magaaladana wax yar baa dadka ku hadhay, dadka intii kale waa ka carartay habeenka hore iyo xalay, iyo dad qof qof isqaadi kari waayo oo saa u daba dheeraa unbaa ku hadhay, iyo qof dee meelu qabsada waaye oo suu cararo garan la. Intii carari kartay ama gaari heli kartay way carartay.
Haatan marka nolosha dadka halkaa markii hore ku qaxay haatanse ka qaxaya waa sidee?
Wallaahi lama koobi karo, lama koobi karo. Dadka dhir hoosteed, waana xilli roob, dhir hoosteed baa lagu shubay, tiirar yar oo meelaha dhirta laga soo googooyey iyo dhir hoosteed bay fadhiyaan. Baxay qaadxidhan qofkii kalaan baxaysana geed hoostii u fadhiyaan. Nolosha Ilaahay unba u xisaabsan tahay, bini aadmi uma xisaabsana. Xaalada adag adag baa ka jirta.
Sidee noloshiina ku maaraysaan marka haddii xaaladaasay taagan tahay?
Wallaahi hadba reerkii waxhaystaan wax yaroo haysta, dee dadkii waa dad Soomaaliyeed waana dad eelaho. Hadba qofkii waxhaystaa wax lala karsadaa. Baris cad baanu karsanaay oo aan waxa saliid lagu kariyey oo aan wax kale lagu karin baanu karsanaa. Cunto kale caanana ma helno, cadna ma helno, xoolama ma xeraysna, qudaar ma helno, bariis cad oo qaraxa baanu karsanaa. Marka Ilaahayna siiyo mana waa iska qadaa, ama hadhuud ama bariis cad, wixii cad ba Ilaahayna siiyo baanu karsanaa.
Wax ilaa iyo haatan gargaar oo idin soo gaaray ma jiraa?
Maya, maya, maalin waxana soo gaaray oo noo yimi annagu haddaan reer cadeenahay ma jirto.
Dhibta idinkugu daran xaggee idinka haysataa?
Dhibta ugu daran horta dee dhibta Ilaahay horta dhibta naga saari kare. Dhibaabaha noqota waxaa ka mid a hooy la'aan, cunto xumo, nabadgelyo la'aan, oo hadda anu dee ciidamadii markay ilmo yari hadduu meel istaago ama ishortaago, rasaasta wixii la doono layskaga furayo, ama dee gaari sidaas oo kale uga dhaco, dilaahi uga dhaco, rasaas aan loo kala abayeelin oo layskaga furayo. Marka nabadgelyada iyo waxba noogu daran iyo nolol xumadaasna waa noqonaan ku shacaab xuma, carruurta ka xidha xitaa nagaga dhacday, shuban baa qaar nagaga dhacay. Ilaahay baa subxaana watacaala dee, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin keenay oo odhan kari mayno de waa maxay wax ku dhaceen.
Goormaad rajaynaysaan inaad dib ugu laabataan guryihiinna?
Wallaahi ilaah baa garan, kuma laaban karno koli waayo meel saxaan loo aabadayin baa guryahay ku dhacay. Dad waa ka dumeen, dad waa ka baabi'een, dad waa ku dheenteen. Qofkii dad raada gabar ku noqotay macin dhaweedo, iyada noloshii intay tiri bal inaad meherad yar meesha ka furato, iyadana waa ku dhaawacantay. Gurigeedii marfac baa ku dhacay, iyada gabadheedina waa ku dhimatay.
Kaas waxa uu ahaa Salebaan Daahir Obsiyo oo khadka teleefonka ee Ari Caddeeye ugu warramay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacadduna haatan waxa ay dul taagan tahay 5tii galabnimo iyo 16 daqiiqadood iyo 15 ilbiriqsi waqtiga Bariga Afrika. Markana waddankan Kenya maanta kama dhicin wax dibadbaxyo ah, kuwaasoo lagaga soo horjeeday dowladda, taas oo Isniinta iyo Khamiis walbaba uu ku baaqay in ay la qabto hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga. Hakinta dibadbaxyada ayaa timid kadib markii khudbad uu qaranka u jeediyey madaxweynaha Kenya William Ruto, kaas oo codsaday in dibadbaxyada la joojiyo. Saacadun kadib khudbad uu jeediyey hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ayuu ku aqbalay codsigaasi, waxaana uu meesha kaga saaray dibadbaxii maanta dhici lahaa. Faahfaahinta warkanna waxaa isku soo duwayey oo nala socodsiinaya waryaha BBC Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mudaharaadyo ballaadhan oo la filayey inay toddobaadkii saddexaad ka dhacaan dalkan Kenya ayaa baaqday kadib markii uu hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga uu taageerayaashiisa uu ku wargeliyey mudaharaadkii maanta oo Isniina dhici lahaa in la joojiyey si ay labada dhinac uga wada hadlaan dhismaha guddiga doorashada dalka. Go'aanka mucaaradka oo daba socday baaq uga yimid madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ee ahaa in mudaharaadka maanta ay joojiyaan, isagoo oo oggolaaday inay ka wada hadlaan mid ka mid ah qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay mucaaradka dalbadeen, oo ahaa dhismaha guddiga doorashooyinka qaranka. Madaxweyne William Ruto oo mucaaradka baaq u dirayeyna waxa uu yidhi:
Waxaan ugu baaqayaa walaalkay Raila Odinga iyo mucaaradka inay bannaanbaxyada joojiyaan si wadahadalka labageesoodka ah fursad loo siiyo, si dalka horey loogu sii wado. Shacabka Kenyana waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ilaaliyaan, sharcigana u hoggaansamaan, aniga uu xaqiijinaya dowladda Kenya inay sii wadayso ilaalinta naftooda iyo maalkooda.
Mucaaradka dalkani Kenya uu hogaaminayo Raila Odinga ayaa toddobaadkiiba laba mar dibadbaxyo dhigayay, iyagoo dalbanayo qodobo ay ka mid yihiin wax ka qabashada nolosha ee sarraysa, dhismaha guddiga doorashooyinka ee cusub iyo su'aalo ay ka qabaan doorashadii madaxweynaha ee sannadkii hore. Inkastoo madaxweyne Ruto uu oggolaaday mid ka mid ah dalabka mucaaradka oo ah inay ka wada qayb qaataan dhismaha guddiga doorashada, haddana kama uusan hadal qiimaha sare ee nolosha, wuxuuna Odinga ugu baaqay inuu ixtiraamo dastuurka iyo maxkamadda sare ee dalka Kenya oo ansixiyey doorashadiisii sannadkii hore. Hogaamiyaha mucaaradka oo soo dhoweeyey islamarkaana sheegay inuu aqbalayo dalabka madaxweynaha waxa uu yidhi:
Mudane William Ruto oo doorashadii hore igu ahaa mucaarad wuxuu soo jeediyey hadal muhiim ah tan iyo markii ay doorashada dhacday, waana soo dhowaynayaa rabitaanka wadahadalka uu William Ruto muujiyey ee ugu muhiimsanaa, mid ka mid ah qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay Azimio dalbanayeen, waana tallaabo horumar ah oo la gaaray. Annaga oo aqbalayna baaqa wadahadalka ee nala soo jeediyey, waxaan codsanaynaa dhammaan xarigga iyo dacwadaha salka ku haya mudaaharaadyadii aan dhigaynay in si degdeg ah loo joojiyo.
Guddiga doorashada Kenya ayaa ku dhawaaqay doorashadii kal hore dhacday inuu Ruto ku guulaystay, iyadoo maxkamadduna ay go'aanka guddiga ayiday, halka Odinga dhankiisa uu ku doodayo inuu doorashada isagu ku guulaystay, isagoo Sabtidii shabakad madax bannaan ku daabacay natiijada uu doorashada ka helay, isagoo dalbanaya in la furo kombyuutarada natiijada lagu kaydiyey si loo hubiyo natiijada saxda ee doorashada.
Mudaharaadka ay mucaaradka dalkani Kenya dhigayeen oo bilowday 20-ka bishii Maaj waxaa ku dhimatay ugu yaraan saddex qof oo mid ka mid ah uu askari boolis yahay, halka Khamiistii u dambaysayna lix wariye uu dhaawac soo gaadhay. Odinga ayaa sheegay in bannaanbaxa maanta oo Isniin ah lagu waday inuu dhaco uu noqon lahaa hooyada dhammaan mudaharaadyadii dhacay, halka mas-uuliyiinta dowladdana ay ku hanjabeen in Isniinta ay noqon lahayd markii ugu dambeysay oo mucaaradka ay mudaharaad ka sameeyaan dalkan Kenya.
Aaday u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Dhanka kale, si aanu umuurtaasi u falanqeyno, ayaan khadka teleefonka kula xiriiray Bilow Aadan Kero oo ah dhaqaalayahan muddo dheer kusoo jira siyaasadda Kenya. Waxaanan marka hore weydiiyey bal waxa uu ay ka dhigan tahay heshiiskan hordhaca ah ee ay gaareen dowladda iyo mucaaradka Kenya.
Waa heshiis aad iyo aad runtii lagu farxay wey waddanka, maxaa yeelay maanta waxaa la filayay mudaharaadyada ugu waaweyn uu ballanqaaday ninkii mucaaradkii u weynaa Raila Odinga in mudaharaadka ugu weyn la arkin uu ka dhigi doono waddanka. Marka cabsi weyn baa jirtay, dowladana hanjamaad badan bay bixisay oo ah in uu noqon doono mudaharaadka ugu dambe uu Raila dhigi doono, tallaaba adag inay ka qaadi doonaan. Marka cabsi weyn baa jirtay in maaragtay waddanku haddii maanta mudaharyaadka ay dhacaan, laakiin hadaladii ay ku dhawaaqeen oo ay ku joojiyeen iska horimaadkii runtii waa arrin aad iyo aad ugu farxay. Maanta si caadi in walba shaqadiisa ku laabtay waddankana xoogaa deganaan iyo xasilooni baa aad ka dareemaysaa hadda.
Maxay kula tahay in ay sidan deg dega isugu soo dhowaadeen?
Laba dhinacba horta dhibaatooyin waaweyn baa soo gaaray dowladda, khaasatan culays weyn baa saaran, xilka ugu weyn dowladdu saaran yahay, maadaama waddanka iyaga ay maamulhayaan, in burburkan iyo mudahareedadan socda dad baana oo ku dhinteen, maaragtay in xagga dhaqaalaha iyo suncada waddanka ee caalamka runtii in dhibaatooyin weyn ay kasoo gaareen. Marka dowladda culays weyn baa saarna in arrintani ay waxqabadkeedii iyo waddanka guud ahaan mudnaantiisii muuqaalkiisa oo dhan dhibaato dhaawac weyn u geysan haysa. Dhinaca mucaaradka, mar walbaba ninka mucaaradka oo isaga wax weyn oo ka dhulmaya ma laha, maamul gacan kuma haya, laakiin dhaawaca soo gaaray waxaa kamid ah in dad badan oo iyaga kamid ah la dhaawacay oo qaar hata ay ku sigteen in la dila. Sida Raila wuxuu sheegay in mudaharaadka ugu dambeeya maalintii Khamiista toddoba rasaas in lagu dhuftay baabuurka ose ku jiray, baabuurka ayaa bullet proof ahaa, uusan maaragtay dhaawac gaarin, laakiin iyaga nafsadooda ay dareensan yihiin in iskahorimaadka hadduu sii socda in dhibaatooyinka ay sii badan doonaan. Laakiin hase ahaata laba dhinacba dad fara badan baa culays saaray.
Marka laga soo tago qodobada sheegtay, ma is leedahay in gacmo shisheeye ay ku lug leeyihiin xalkan hordhaca ay gaareen dhinacyada?
Tabcan, waxaan ogsoonnahay in nin senatorka ahaa ee Maraykanka oo Mr Coons uu muddo dheerba arrimaha Kenya mar alla marka iska horimaad uu dhaco maaragtay inuu imaado oo isku daya laba dhinacba inuu kala hadla. Marka wuu joogay, wuuna la hadlay laba dhinac toddobaadkan soo dhaafnay. Laba dhinacna way qirteen in ninkaasuu la hadlay, labadoodina ay si gooni waxay u sheegteen in ninba meeshiisuusan kasoo dhaqaaqin oo ku adkaysteen. Laakiin waxay u eg tahay si usoo dabceen oo hadda labada dhinacba ay arrintan ku joojiyeen inay tahay culays ka imaaday dhinacaas Maraykanka.
Raila wuxuu watay afar shuruud oo uu sheegay in ay tahay marka hore in laga soo baxo si wadahadal loo galo oo dhibaatadan loo dhammeeyo. Marka sidee baa lagu qanciya is leedahay inuu joojiyo mudaharaadyada iyadoo wax badan dowladdu aanay ballan qaadin?
Horta mudaharaadku wuxuu joojiyey 7 beri keliya. Haddii 7 beri gudaheedii aan wadahadal miro leh aanan maaragtay meesha aan ku arkin, waan sii wadi doonaa buu yiri. Laakiin qodobaduu soo jeediyey qaar runtii waa qodobo aad u adag wey, dowladduna ayna dabci doonin baan u malaynaya. Qodobka ugu muhiimsan waa midka uu leeyahay serverka ha la furo. Serverka waa dee xisaabtii doorashadii dhacday madaxweynenimadii in la furo, dib xisaabtan la galo oo maaragtay taas waxaad moodaa in ay tahay un culays uu saaraya si ay kuwa kale ay ku ogolaadaan. Ma ogi, arrin hadda runtii dib loogu noqon karo ma aha, waayo maxkamadda sare ee Supreme Court ayaana go'aanka ugu dambe iyada qaaday. Laakiin qodobada ugu muhiimsan oo isaga doonaya waxaa ka mid ah in guddiga doorashada oo hadda la doonaya dib in loo sii doorto, sharciga ku xisaabtan sidii loo dooran lahaa toddobada nin guddiga, kaasa asaga ugu muhiimsan. Taasna marka waxaad moodaa madaxweynaha inuu xoogaa soo dabcay.
Labada dhinac waxay isla garteen in xildhibaano labada dhinac ka socda ay arrinta galaan, gaar ahaan middan xubnaha guddiga doorashooyinka ee Kenya. Marka xubnahaas maxay soo saari karaan bay kula tahay?
Haddii baarlamaanka la wada taga oo heshiis labada guddi oo baarlamaanka haddii la dhaha, sida caadiga saasay ahaan jirtay. 2014-kana buuq sidan baa dhacay oo mudahariyada fara badan baa dhaceen oo arrinta ku xisaabsan xubnaha guddiga doorashada sidii loo dooran lahaa. Marka dambena waa lagu heshiiyey. Tanna saasun bay noqon doontaa, xubnaha waa lagu heshiin doonaa. Dhaqanka waddankan waxaa weeye xisbiyada siyaasiga door weyn bay ku leeyihiin dadka la appoint garaynaya oo guddiga door weyn bay ku leeyihiin, maxaa yeelay waa inay kala bar ay kala qaataan normally. Inta badan saasun bay ahaan jirtay weligeedba. Marka taas Midda ugu muhiimsan u malaynaya Raila runtii waxyaabuu taabanaya tana ugu muhiimsan baan u malaynaya. Rutona tan buu carabka ku dhuftay, yiri waan ismaqli karnaa, waan idin dhegaysanaynaa, bal aan isku noqono baarlamaanka labada guddi. Inta badanna baarlamaankunbaa arrintaas dhameeya.
Bilow Kerow, muddo sanadaha ayaad ku jirtay siyaasadda dalkan Kenya. Markaad eegtid sida haatan wax u soconayaan, rajo intee leeg baad ka qabtaa in labada dhinac ay muddo kooban ku heshiiyaan?
Labada dhinacba niman ad adag oo heshiiska kasoo horjeeda ayay qabaan, oo madaxweyne ku-xigeenka oo kaleeto, kooxda dhinaca madaxweynaha, isaga wuxuu batatan buu taagan yahay inaanan la hadlin oo ninkan heshiis baan lala gelin buu taagan yahay. Dad dhinacaasna way jiraan, Raila oo saas oo adagna way jiraan. Marka anigu waxaan isleeyahay 50% rajada waa jirtaa in lagu heshiin doono, waayo gacan shisheeyana oo ku jirta gudaha waddankana dad fara badan oo xagga ganacsiga iyo xagga diimaha dad badan baa pressure ku hayan laba dhinacba. Labadana waa ay dareensan yihiin dhibka jira.
Kaasina waxa uu ahaa Bilow Aadan Kerow oo khadka taleefonka igu warramay. Markana, sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, dambibaarayaasha Ruushka ayaa xabsiga dhigay haweeney 26 jir ah oo lala xiriiriyay qarax ka dhacay meel lagu qaxweeyo oo ku taal magaalada St Petersburg. Gabadhan oo lagu magacaabo Darya Trepova ayaa lagu eedeeyey in ay ku lug lahayd dilka Vladlen Tatarsky oo wax ka qori jiray ayadina jiray dagaalka Ukraine. Waxa uu dhintay qaraxii Axaddii ka dhacay magaalada St Petersburg. Faahfaahinta warkanna waxaa isku soo duway Ciise Xaji Cabdulle.
Muuqaallo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya qaraxa iyo dad dhaawac ah oo maraya waddada. Ma kala cadda cidda ka dambaysay qaraxa. Vladlen Tatarsky, magaciisa dhabta uu yahay Maxim Fomin, wuxuu ahaa nin si weyna u taageeraya dagaalka uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Xilliguu qaraxa dhacay, Vladlen Tatarsky wuxuu marti ka ahaa munaasabad ka socotay maqaaxidda. Waxaa jira warar kala duwan oo ka soo baxaya warbaahinta Ruushka oo ku saabsan qaraxa. Warbaahinta Ruushka oo soo xiganayso ilawareedyo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegaya in taallo yar oo ku jirtay kaftoon oo lagu soo qariyey bambo hadiyad ahaan loogu guddoonsiiyey Mr Vladlen Tatarsky xilli uu ka qaybgalayay xafladda. Muuqaal sidoo kale lagu baahiyey barta Telegramka ayaa muujinaya kartaan lagu soo qariyey bambada oo si kaftan ah loogu dhiibayo ninka. Hase haatee, BBC da ma xaqiijin karto in walxaasi uu qaraxa ahaa. Guddiga la dagaalanka argagixisada ee Ruushka ayaa ku eedeeyey qaraxan inay ka dambeeyeen ciidamada sirdoonka ee Ukraine iyo taageerayaasha hogaamiyaha mucaaradka Alexei Navalny. Saraakiisha Ukraine waxay beeniyeen arrintaasi. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa ku tilmaamay waxa dhacay fal argagixiso.
Сейчас идет активная фаза следствия. Мы видим достаточно энергичное.
Wejiga rasmiga ah ee baaritaanku hadda wuu socdaa. Waxaannu aragnaa tallaabooyin aad u adag oo lagu soo xirayo tuhmanayaasha. Aan samirno oo aan sugno bayaanada rasmiga ah ee xiga ee adeegyada gaarka ah ee arrintan ka shaqaynaya. Waxaa jirta xog loo tiirinayo bayaanka Guddiga Qaran ee la dagaalanka argagixisada, taas oo muujinaysa in adeegyada gaarka ah ee Ukraine ay ku lug yeelan karaan qorshaynta weerarkan argagixisanimo. Dabcan, tallaabadani waa weerar argagixis.
Планировки этого теракта, а естественно, это является терактом.
Ciidamada ammaanka Ruushka ayaa xiray sidoo kale haweeney 26 jir ah, Darya Trepova, taasoo lala xirinaya dilka Vladlen Tatarsky. Afhayeenka guddiga baaritaanka Ruushka Svetlana Petrenko ayaa xaqiijisay xarigeeda.
Подозрению в причастности к взрыву в кафе Санкт-Петербурга сотрудниками Следственного комитета.
Guddiga baaritaanka ee Ruushka oo la shaqaynaya booliiska ayaa xiray Darya Trepova oo looga shakisan yahay inay ku lug lahayd qarax ka dhacay maqaayad ku taalla St Petersburg. Hanaanka baaritaanka ee muhiimka ah ayaa haatan la marinayaa. Waxaan isku dayeynaa inaan ogaano ujeeddada ka dambeysa dembiga. Baarayaasha ayaa go'aamin doona nooca xarigeeda.
Следствием будет решаться вопрос об избрании Треповой меры пресечения.
Tatarsky wuxuu mar ka soo warrami jiray jiidda hore ee dagaalka Ukraine. Wuxuu si weyn ugu soo caanbaxay sanadkii lasoo dhaafay markii uu muuqaal ka soo duubay gudaha aqalka loogu armiyey Kremlinka. Munaasabadda uu ninkan ka hadlayay xilligaasi waxaa martigeliyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kaasoo ku dhawaaqay in Ruushka uu la wareegayo afar gobol oo ka tirsan Ukraine. Dhulkaasi ayuu Ruushka qabsaday, waxaana si weyn u cambaareeyey dalalka caalamka. Maqaaxida qaraxa lala beegsaday Axaddii waxaa horey u lahaa nin la yidhaahdo Yevgeny Prigozhin, oo ah madaxa kooxda calooshood ushaqaystayaasha ee caanka ee Wagner ee Ruushka. St Petersburg waa magaalo uu ka soo jeedo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waana magaalada uu markii ugu horreysay ku soo shaacbaxay. Vladlen Tatarsky bartiisa Telegramka waxaa ku xiran in ka badan 500,000 oo qof, wuxuuna halkaasi ku soo bandhigaa qoraallo uu ku dhaleecaynayo dadka wada ololaha ka dhanka Ruushka.
Cyber Front Z oo ah koox isugu yeerto xogta ciidamada Ruushka ee ka howlgasha Telegramka ayaa sheegtay inay karaysteen maqaaxida weerarka lala egtay. Bishii Agast ee lasoo dhaafay, qarax baabuur loo adeegsaday oo ka dhacay meel u dhow Moscow waxaa lagu dilay Darya Dugina oo ahayd gabadh wariye oo si weyn u taageeri jirtay militariga Ruushka, waxayna ahayd gabadh uu dhalay Alexander Dugin oo ah saaxiib si weyn ugu dhow Mr Putin. Wariyaha BBC da Olga Ivshina ayaa sheegtay in Tatarsky uu ku biiray xoogaga gooni ugoosadka ee Ruushka 2014-kii, markaasi ay qabsadeen meelo badan oo ka mid ah gobollada Donetsk iyo Luhansk ee bariga Ukraine.
Ciise Xaaji Cabdullahi buu u mahadsan yahay, warkaasi uu nala soo codsiinayeyna waxa uu ku egyahay qaybta hore ee barnaamijkeena. Haatana saacaddu waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo ee 30 daqiiqada waqtiga Bariga Afrika. Xilligan oo kale waxaanu idiin soo gudbinaa wararka caalamka. Qodobadii ugu door korona waxaa la diyaaray Kawthar Maxamed Cabdulaahi.
Dembi baarayaasha waddanka Ruushka ayaa xiray haweeney 26 sano jir ah oo la yidhaahdo Darya Trepova, taasoo lala xiriirinayo dilka nin taageerayay duulaanka Ruushka. Waxa uu ku dhintay qarax Axaddii ka dhacay magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka. Warbaahinta ayaa ku soo warramaysa in qaraxaasi uu dhacay wax yar kadib markii ay haweeney guddoonsiisay taalo xilli uu ka qaybgalayay xaflad ka dhacaysay maqaaxi lagu qaxweeyo. Guddiga la dagaalanka argagixisada ee Ruushka ayaa qaraxan ku eedeeyey inay ka dambeeyeen ciidamada sirdoonka ee Ukraine iyo taageerayaasha hogaamiyaha mucaaradka ee la xiray Alexei Navalny, eedeyntaas oo Ukraine ay beenisay. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa shaaciyey in Finland ay Talaadada ku biiri doonto isbahaysiga. Stoltenberg ayaa sheegay in tani ay Finland ka dhigi doonto dal xasiloon, islamarkaana ay xoojin doonto isbahaysiga NATO. Waxa uu intaa ku daray inay Sweden sidoo kale ka dhigi doonto dal nabdoon. Finland ayaa bishii Meeye lasoo dhaafay go'aansatay inay ku biirto NATO kadib duulaankii Ruushka ee Ukraine, si ay usoo afjarto tobanaanka sano ee ay ka maqnayd xulafada militari. Madaxweynihii hore ee Kosovo Hashim Thaci ayaa diiday eedeymaha dembiyada dagaal ee lagu soo ogay xilligii lagu guda jiray dagaalkii ay sagaashameeyadii xorriyadda kaga qaateen Serbiya. Saddex eedaysano oo kale ayaa sidoo kale iska fogeeyey eedeymaha loo soo jeediyey. Waxaa lagu soo ogay dembi ah inay geysteen jirdil, dilal iyo afduub. Hashimi ayaa xilka madaxtinimo iska casilay sanadkii 2020-kii. Waxaa sare ugu kacay qiimaha shidaalka kadib markii shirkadaha ugu waaweyn caalamka ee dhoofiya shidaalka ay ku dhawaaqeen inay hoos u dhigayaan wax soo saarkooda. Qiimaha saliidda ceyriinka ah ee Brent ayaa kor u kacday in ka badan 5%. Qiimaha shidaalka ayaa sare ugu kacay bishii Februaayo ee sanadkii 2022-kii kadib markii uu Ruushka ku duulay Ukraine, balse waxa uu haatan ku soo laabtay heerkii uu joogay dagaalka ka hor. Ugu dambeyntiina, xafiiska Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay inay si weyn uga walaacsan tahay saameynta ka dhalan karta qorshaha dowladda Britain ay qaxootiga dib ugu dirayso Ruwanda haddii ay UK ku galaan waddo sharci darro ah. Ravina Shamdasani oo ah hafayeenka ururkaas ayaa sheegtay marka la eego sharciga caalamiga ah ay Britain waajib ku tahay inay tixgeliso dhammaan codsiyada dadka magangelyo doonka ah ee ka soo qaxay waddamadooda. Khilaaf xagga sharciga oo jiro awgii ma jirto ilaa haatan dad la tarxiilay marka la eego heshiiskii ay wada galeen labada dhinac. Qodobada wararka caalamka ee BBC dana waa naga intaa, dhegeystayaal.
Aad bay u mahadsan tahay Kowthar Maxamed Cabdulaahi. Taasi aad wararka caalamka qodobadii ugu door karoonaa xilligan la joogay nala socodsiinaysa. Halkaad kala socotaanna waa BBC. Barnaamijkuna waa barnaamijkii dunida ee maanta. Warbixinada kale ee noo soo socdana waxaa ka mid a.
Runtii waa qadiyadda Soomaalida iyo qadiyadda Falastiiniyiinta oo madaxa isla gelaya. Waa laba Soomaaliyeed oo iyakii laftirkoodii ishaysta. Marka qofna wuxuu u advocate garaynayaa qadiyadda Falastiiniyiinta, qofka kalena waxa uu leeyahay qadiyadda Falastiiniyiinta maxaa kuu geeyey?
Waa bandhig lagu soo bandhigay dhanka gobolka Minnesota waddanka Maraykanka, halkaas oo ay riwaayado kusoo bandhigeen abwaanada Carbeed iyo masraxiyadda gobolkaas ka jira iyo Soomaalida gobolkaasi degan. Faahfaahinta warkaasina waxaad maqli doontaan qiyaastii 20 daqiiqadood kadib. Hase yeeshee markan, sidaad warka caalamka ku maqlayseen, madaxweynaha hore ee waddanka Kosovo Hashim Thaci ayaa waxuu sheegay inuusan gelin wax dembi ah kadib markii lagu soo ogay 10 eedo oo isugu jira dembiya dagaal iyo kuwo ka dhan aadanaha. Isaga iyo saddex eedeysano oo kale ayaa maanta Isniina waxaa la horgeeyey maxkamadda, iyagoo lagu eedeeyey dilka 100 qof iyo gaboodfallo kale oo ay ku jiraan in dad nolosha lagu waayey. Wariyaha BBC da Faarax Lamaane ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Eedeymaha ayaa waxaa la sheegayaa in la geystay xilligii uu socday dagaalkii Kosovo ay doonaysay inay ku noqoto dal madax bannaan Ee 1998-kii iyo 1999-kii, waxaana dagaalkaas ku dhintay ilaa iyo 10,000 oo qof. Mister Thaci waxa uu wax ka aasaasay koox madax bannaanida u dagaalamaysay, waxaana Kosovo looga arkaa inuu yahay geesi. Jabhadda Kosovo Liberation Army ee loo soo gaabiyo KLA waxaa la aas-aasay 90-meeyadii, xilligaas oo ay ku bilaabatay koox isir ahaan Albaniya ka soo jeeda oo ka dhex dagaalamaysay Serbiya, waxaana lagu eedeeyey inay weerarro ku qaadeen Serbiyaankii laga tirada badnaa ee gobolka degganaa. Markii ay Kosovo madax bannaanideeda ku dhawaaqday 2008-dii, Mister Thaci waxa uu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey, markii dambena madaxweyne ayuu noqday, laakiinse waxa uu iscasilay sannadkii 2020-ka si uu u wajaho dacwado kaga furnaa Hague. Sida ku xusan eedeymaha lagu soo oogay ee maxkamadda, waxa uu ka qayb qaatay dembiyo ka kala dhacay ilaa iyo 100 meelood oo Kosovo gudaheeda ah iyo waqooyiga Albaniya, goobahaas oo rayid reer Serbiya ah tacadiyo loogu geystay ama lagu dilay. Dacwaddu waxa ay ku bilaabatay eedeymo uu jeediyey dacwad oogaha. Xaakimiintana waxa ay dhegaysan doonaan qareennada wax difaacaya iyo wakiillo ka socda golaha ay leeyihiin dadkii dhibaatadu ay ka soo gaartay dagaalka Kosovo. Mister Thaci waxaa dacwadda lagula soo oogay afhayeenkii hore ee baarlamaanka Kosovo, Kadri Veseli, afhayeenkii hore ee jabhadda Jakup Krasniqi iyo taliyihii KLA ee xilligaas, Rexhep Selimi. Dacwad oogaha oo la yidhaahdo Alex Whiting waxa uu sheegay in hoggaanka KLA ay yihiin xudunta dembiyadii dhacay.
Mr. Thaci, Mr. Veseli, and Mr. Selimi were founding members of the Kosovo Liberation Army.
Mr Thaci, Mr Kadri Veseli iyo Mr Rexhep waxay ahaayeen xubno aasaasi ah oo ka tirsan ciidanka xoraynta Kosovo iyo guud ahaan shaqaalaha ciidanka xoraynta Kosovo. Muddadaas oo dhan dhammaan afarta eedaysana waxay ahaayeen xubno muhiim ah oo ka tirsan shaqaalaha guud, waxayna jogooyin sarsare ka qabteen hoggaanka ciidanka xoraynta Kosovo. Afartan nin waxay ahaayeen kuwo aan shaki ku jirin inay ahaayeen madaxdii ugu sarraysay ee ciidanka xoraynta Kosovo, waana loo dabaaldegay laguna sharfay. Laakiin waxaa jirtay dhinac madow oo hoggaankooda ku saabsan, taasina waxay noqon doontaa waxa ay maxkamadayntu ku saabsan tahay laga bilaabo maanta.
And that will be the subject of the trial that is starting today.
Dacwad ooguhu wuxuu intaa ku daray inay muhiim tahay in dacwadda la qaado, inkasta oo dembiyada ay maxkamaddu dhegaysanayso ay yihiin kuwo dhacay sannado badan ka hor.
This case is also about the victims and their families, victims of terrible crimes who have waited more than 20 years for justice.
Kiiskani waxaa kale oo uu ku saabsan yahay dhibanayaasha iyo qoyskooda, kuwa dhibanaha u ah dembiyada waaweyn ee cadaaladda sugayay in ka badan 20 sano. Dhibanayaasha marar badan loo sheegay 20-kii sano ee lasoo dhaafay, "Iska ilow, ka soco, waa wax laga soo tegey, iska daa hadalhaynteeda, bog cusub furo." Cadaaladdu aad bay u adag tahay, cadaaladdu waa qaali. Hadalladan oo dhan waa ay fudud yihiin marka aanad ahayn dhibanaha, laakiin dulmanayaasha dembiyada la soo oogay iyo qoyskooda iyo dhibka ka soo gaara wixii ku dhacay waa wax ay la nool yihiin maalin walba, mar walbana waa ay sitaan. Dulmanayaashu xaq bay u leeyihiin in la dhegaysto, xaq bay u leeyihiin inay cadaalad helaan iyo soo oogidda kiiskan oo iftiiminaya arrimahaas.
Victims have a right to be heard, they have a right to justice, and the prosecution through this case seeks to vindicate those interests.
Raggaas afarta ah ayaa eedeymaha lagu soo oogay beeniyey inay galeen. Dhaqdhaqaaqa madax bannaani doonka ee Kosovo ayaa waxa uu bilowday kadib markii madaxweynihii Serbiya Slobodan Milosevic uu go'aan ku gaaray 1998-kii inuu ka xayuubiyo gobolka Kosovo meeqaankiisii ahaa inuu isagu isxukumo. Xiisaddii xilligaa abuurantay ayaa cirka isku shareertay una xuubsiibatay dagaal buuxa, kaasoo lagu soo afjaray faragelin ay sameeyeen ciidamada NATO oo xagga cirka ka soo weeraray Serbiyaanka, waxaana taasi ay keentay in ciidanka Serbiya ay gobolka ka baxaan. Kosovo waxa ay madax bannaanideeda si iskeeda ugu dhawaaqday 2008-dii, waxaana aqoonsaday 99 ka mid ah 193-ka xubnood ee Qaramada Midoobay, laakiinse Serbiya kuma jirin dalalka aqoonsaday Kosovo.
Farax Lamaanaad buu mahadsan yahay. Markana militariga waddanka Suudaan ayaa sheegay in heshiiska siyaasadeed ee kama dambaysta ee dowladda ay ku hogaamin doonaan kooxaha rayidka uu saxiixi doono oo keliya marka ay caddaato wakhtiga ciidamada RSF lagu dari doono ciidamada qaranka. Heshiiska ayaa markii hore la qorsheeyey in la saxiixo 1-dii bishan Abriil, hase yeeshee waxaa dib lagu dhigay ilaa iyo 6-da bishan Abriil si wakhti dheeraada ay u helaan militariga iyo kooxaha rayidka si ay uga wada hadlaan arrimaha dhiman. Faahfaahinta warkanna waxaan goordhaweyd weydiiyey Cabdulaahi Maxamed Cabdi, Guji oo ka tirsan qaybta warqabadka ee BBC da.
Sida aad ogtahay, waddanka waxaa ka jiray tan iyo markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore Cumar Albashiir, waxaa waddanka ka jira khilaaf culus oo u dhaxeeya ciidamada militariga iyo kooxa dimuqraadiyadoon ah. Marka waxaa socday maalmihii lasoo dhaafay wadahadallaa socday. Heshiis ayaa jiray in la rabay in la saxiixo Sabtidii aan soo dhaafnay oo ahayd taariikhda 1aad ee bisha April. Heshiiskaasoo laisku dayay in lagu dhammeeyo khilaafka waddanka ka jira, taarikh 11 tan horteenana lasoo dhiso dowlad ay hogaamiyaan dadka shacabka. Maxaa yeele waddanka waxaa xukumayay militariga tan iyo bishii Oktoobar sanadka 2021-ka. Marka heshiiskii asaga ahaa ayaa hadda ayaa dib u dhacay. Waxaa dhacay ugu weyn waa dib u dhici heshiiskaasi in la saxo ah marka.
Cabdulaahi, oo marka maxaa keenay in saxiixa heshiiskaas dib loo dhigo?
Walaal, horta dhowr arrinaa jirta oo oon maaragta laisku haysto weli, laakiin waxaa ugu weyn waxaa jiro khilaaf u dhaxeeyo koox militariga ciidanka dalka hadda hogaamiyo iyo ninka madaxda ka ah Cabdulfataax Alburhaan oo hadda asagana waddanka hogaamiyo, iyo ku-xigeenkiisa ninka la yidhaahdo Maxamed Xamdaan Dagalo oo asagana hogaamiye koox awood badan oo hubaysan oo la yidhaahdo RSF oo la shaqayso weliba militariga la shaqayso, laakiin aan si toos aan ciidanka militariga aan ugu jirin. Marka hadda heshiiskii ugu dambeeyey marka la saxiixi rabay ayaa militariga waxay la soo istaageen waa in la qeexo, heshiiska lagu qeexo waktiga lagu biirinayo RSF ta ay si rasmi ugu noqonayeen ciidanka militariga. Maxaa yeelay waxay leeyihiin ma aqbali karno in ay waddanka joogaan ciidan hubaysan oona ka tirsanayn ciidanka qalabka sida ee dalka. Kooxda RSF ayagana waxay leeyihiin marka hore waa in ciidanka militariga laga sifeeyo saameynta ay ku leeyihiin kooxaha ama shakhsiyaadka xagalsaarka la leh madaxweynihii hore Cumar Albashiir. Marka mid arrinta ugu weyn ee hadda dib u dhigtay heshiiska waa midaas.
Kooxihii rayidka ahaa iyagu ma ka hadleen dib u dhacan yimid?
Walaahi walaal, kooxaha rayidka horta waxaa ugu weyn isbahaysigii waddanka maamuli jiray hore intii uu militariga uu xukunka ka tuurin 2011-kii oo la yiraahdo Forces for Freedom and Change. Ayaga ayaa hogaaminaya dhinaca dadka shacabka, inkastoo jiraan kooxo badan oo dimuqraadiyad u dooda oo weli wadahadallada aan ku jirin. Kama hadlin marka ayaga hadda weli, laakiin mowqifkooda ayaga waa iska caddahay. Waxay rabaan inuu heshiiska sida ugu deg deg badan loo saxeexo, inuu ciidanka militariga uu siyaasadda ka dhexbaxo, in dadka maaragta shacabka ama siyaasiyiinta loo dhiibo xukunka. Marka ayaga mowqifkooda waa iska cad yahay, waa un hadda dib u dhacaan, waa dib u dhacu militariga keenay.
Marka heshiiskan haatan soconaya garwadeen ka ahaa oo dhinacyada isu soo jiijiidaya?
Waxaa jiray dhowr koox ayaa jirta oo ka shaqaynaysay. Waxaa jirta UN-ka team ka socda, koox ka socota waxaa jirtay Midowga Africa, waxaa jiro wadamo saaxiibo la ah Sudan oo ay ku jiraan wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo ayagana lug weyn ku lahaa. Marka kooxahaas caalamiga ayaa isku dayay inay isu keenaan ciidanka militariga iyo kooxyo kale oo kasoo horjeeda oo iska cabinta oo la dhameeyo khilaafka ka jiray waddanka oo maaragta waddanka aad dib ugu dhigay.
Cabdulaahi, marka bal dib inoo yara xasuusi khilaafka ka taagan Suudaan halka uu salka ku hayo.
Waxaa la isku haystaa waddanka aayihiisa, mustaqbalka waddanka wax la isku haysta. Markii xukunka laga tuuray Cumar Albashiir ayuu bilowday isqaqabsigan. Waa og tahay Bashiir wuxuu ahay nin military u ahay. Ciidanka militarigii waxay leeyihiin way ogolaadeen Bashiir in laga tuuro, laakiin awooddii waddanka inay ayaga weli gacanta ku sii hayeen ay jecel yihiin. Kooxihii hogaaminayay mudaaharadyadii tuuray xilka ka bixiyey Bashiir ayagana ma rabaan, waxay rabaan waddanka in aas noqdo dimuqraadiyad, ciidanka militariga uu faraha kala baxo. Marka arrinta ugu weyn dhibaatada keenayso midaas. Waxaa socday, waxaan u malaynaa 2 sano oo lasoo dhaafay, mudaaharaadyo toddobaad walba la qabanayo oo ay soo qabanqaabinayaan kooxa u ololeeyo dimuqraadiyadda u ololeeyo oo resistance committees la dhahaa, oo toddobaad walba la qabto, bil walba ay soo bixinayaan jadwal cusub ee mudaaharaadka maalinta la qaban lahaa. Afgambigii lagu tuuray Bashiir kadib, waa tii aan kuu sheegay, waxaa jiray afgambi kale oo October 2021kii uu militariga uu waddanka qabsaday. Waa dhibaato soo bilaabatay markii Cumar Albashiir laga tuuray xilka tiya weli socota.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Maxamed Cabdi Guji oo ka tirsan qaybta warqabadka ee BBC da oo khadka teleefonka ugu warramaya.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Wararkii ciyaaraha ayaad goordhow maqli doontaan, balse markan waxaa soo baxaya warar sheegaya in carruur badan oo Soomaaliya uu haleelay xanuunka otisimka xilli shalay dunida si weyn loogaga xusay maalinta wacyigelinta xanuunkaasi. Carruurta uu ku dhacay xanuunka otisimka ayay dhakhaatiirtu sheegayaan in sida ugu wanaagsan ee lagula tacaali kara ay tahay in la geeyo goobaha waxbarashada. Hooye Sacdiya Maxamed Maxamed oo qaxootuka waddanka Urdun ayaa ka mid a waalidiinta uu ilmahoodu saameeya xanuunkaasi. Hooye Sacdiya waxa ay haysataa canug 15 jir ah oo isagoo aad u daayar uu xanuunkaasi haleelay. Foos Siciid ayay uga warantay xanuunkaasi haya canugeeda iyo weliba sida uu iyada lafahanteeda u saameeyey.
Waa idin salaamayaa dhammaan bahda BBC da. Habo Foosey, waxaan ku ogaaday wiilkayga inuu autism qabo isaga oo 2 sano jiro. 2008-dii uu dhashay, caasimada dalka Jordan uu ku dhashay. Marka waxaan ogaaday isagoo 2 jira. Marka uu yuusgareeyey hadalkii uu bilaabay oo micnaha cusbaa oo hadalbaradka uu ahaa uu joojiyey. Waxa uu qaatay tallaalkii ilmaha qaadan jireen sanad iyo barka. Markaa xanuunsaday, qandhaday, kadib wuxuu noqday inuu xanuun ka bixi waayo. Markii la baarayna waxaa la ogaaday inuu yahay xaaladda autismka uu ku jiro, oo ayna markaa dhakhaatiirta ugu yidhaahdeen wax dawaa malaha, waa ka xunnahay, laakiin iskoolo iyo waxyaabo saas oo cacaawiya iyo dawo hurdisiisa, hurdo la-aan iyo dhib badan uu qabay iyo cunto xumo iyo howlo badan. Marka wax saasa maahe, wax dawo kalaa hadda oo loo qararo loo go-aansaday ma jiraan. Marka saasay ahayd xanuunka 2 sanaan ku ogaaday inuu xaaladda autismka uu ku jiro ilmahayga.
Waan gartay, Sacdiya. Marka adigu hooye ahaan sideed ula tacaashay marka aad ogaatay in cunugaaga uu qabo autismka oo dhakhaatiirtu ay ku xaqiijiyeen?
Waxaan ula tacaalay, habo, waa iska dareemi kartaa, hooyo ilmaha keligeed haysataan ahay, meel qurbo ah oo qariib ah oo Jordan la yidhaahdo oo ka tirsan Araado Sham oo Suuriya la darisana waa joognay. Meesha qaxootiyaan ku ahayn, aabana lamuu joogin. Ilmihii marka xanuunka lagu sheegay waa dad iska qaxootiya, waa garan kartaa, waa iska dhaqaala xumeyn. Daryeelkii iyo qaybtii uu iiga baahnaa aniga ama uu uga baahnaa bulshada kale muu helin. Ilmahaygii daryeel iskool, meelaha ilmaha la geeyo, lagu xanaaneeyo, wax lagu baro, wax lagu fahansiiyo muu helin. Saasaa igu dhacday. Marka waa xaaladii isaga jiraa weli oo hadda wax hadda isbedel ahoo la sheegi karo male. Waxa aan u qaban karaana wax yar ah sooma.
Waan gartay. Marka bulshada falcelin sidee ah ayaad kala kulantay xanuunka ilmahaaga kadib?
Bulshada waxaan kala kulmay falcelin ah inay horta dadkeena Soomaalida waa iska taqaanaa dhaqankooda iyo dad ahaantooda, in la yidhaha wiilki yaraa wuu waalan yahay. Waxaan deganahay xaafad Carabi degan tahay oo xaafad iska xaafad shacab ah aan deganahay, in loo bixiyo magacyo cilmihii dhimanaa oo kale. Carabiga waxay ku yidhaahdeen darwiish, oo loola jeedo qofkan waa iska suufi dar Allah, in la eryado, in la dhagaxyeeyo, inaan dagaal u galno madaxiisa, in maxkamada nala saaro. Marka howlo badanaan kasoo marnay bulshada dhexdeeda, teena Soomaalida ah, in micnaha laygu caayo oo la yidhaahdo ilmahayga mid asaa lama taana iyo mid ka roona ila jooga, islaantii saddexda ciyaalahay xanuunsan wadatay magac la igaga dhigo, hooyadii cunuga xanuunsan haysatay, xataa ilmihii kale la yidhaahdo hooyadii ilmaha xanuunsan haysatay. Jamiic waa iskala qabsanay, alxamdulilah. Waa iska jiraan in waxyaabaha iyo xanuunka cunuga ay xaalad nafsi oo kale igu rideen oo dawooyinka aan qaatay xaalad nafsiga Soomaali hadda kuma aqaano wax xaalad nafsiga lagu yiraahdo. Marka way jirtaa dhib badan oo naga soo maray, alxamdulilah calaa kulli xaal.
Dhakhaatiirtu markii ay kuu sheegeen in ilmaha uu qabo autism, waxyaabaha ay ku yiraahdeen wuu u baahan yahay inuu helo maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa marka ugu horeysa waxay dhaheen waa inuu helo iskoolka af Carabiga lagu yidhaahdo tarbiya khaas, oo ilmaha lagu baro micnaha inuu hadalka barto, inuu ismaamuli karo lagu baro. Ficlan waana sax, dad helayaan arkay tarbiyadaas oo ilmahoodii ka baxeen xaaladii, laakiin anigu nasiib daro maanan.
Helin.
Ilmaha marka waa meeqa sano jir? Xilliga xanuunka uu ku dhacay ee laga soo sheegayna goormo ayay ahayd?
Xanuunka marka laga sheegay wuxuu jiray 2 sanaan horta ogaanay annaga xaalad ahaan inuu cunuga isbedelay oo uusan ilmihii caadigaa oo mataankiisa aha uusan la jaanqaad ahayn, uu ka hooseeyo, uu ka bedelan yahay. Laakiin waxaa lasoo diagnose gareeyey oo lasoo cadeeyey markuu 4 jirsaday. Intaa baaritaanaa ku socday.
Marka maadaama xero qaxooti aad ku jirtaan, sida aad noo sheegteen, oo kaar qaxooti aad haysataan, ma la kaashatay hay'adaha ee qaxootiga ama UN oo kale?
Waan la kaashaday oo ilmaha meeshaan uu ku dhashay oo wa ka qornay oo xisaabtoodu ku dhashay oo dhakhtar iyaga ay leeyihiin uu ku dhashay. Hal maray waxay noo gudbiyeen Maraykanka. Maraykankana saddex jeer uu rejectina siiyey, isagoo markaa weliba 6 bilood jira oo xanuunkan ba aan lagu ogeyn. Markii xanuunka lagu ogaaday, appeal iyo wax aan qaadanay iyo kuwo lawyer iyo wax noo dooday, haddana reject unbaa nala siiyey. Kadib UNT waa waxaad moodaa dhinaceedana inay naga gaabisay. Waxaan idhaahdaa marka iyagina insaaniyada sheeganayana xanuunkani malaha noogaga jeesteen. Dadka wax waa loo qabtaa. Urdun weliba aad a laysaga qaadi jiray xilliga aan anaga joognay iyo xilliga u dhashay iyo xilliga ilmaha xanuunka lagu sheegaya iyo ilaa intii Maraykanka uu iska bedelay xoogaa laysaga qaadi jiray. Sida kale way noo caawiyaan, laakiin dhinacii inay micnaha dibudejin noo sameeyaan weli ma hayno. 16 sanaana maraynaa hadda inta aan joogno unkaarka haysano.
Taasina waxay ahayd Sacdiya Maxamed Maxamed oo khadka taleefonka ugu warramaysay waryaha BBC da Foos Siciid. Markana gobolka Minnesota, halkaas oo lagu qabtay bandhig kulmiyey riwaayadaha ay halabuureen abwaanada Carbeed ee masraxiyadda gobolkaas, kuwaas oo ay ku jiraan Soomaalida halkaas degan. Bandhigaas waxaa ka qayb galay oo riwaayadaha halkaas lagu soo bandhigay wax ka daawaday, kadibna warbixintan inooga soo diray waryahayaga Siyaad Siciid Saalax.
Maanta waxaan daawanaynaa sideed riwaayadaad oo alxamdulilah qof kasta oo qoray qof Muslim ah.
Ururka Masraxa Carabta ee Maraykanka waxaa lagu aasaasay Minnesota. Waxaa ku midaysan ilaa 30-meeyo abwaan, qorayaal, jilayaal oo fadhigoodu uu yahay gobolkan. Masrax yaqaanadan oo kuwo ku soo bandhigaya barnaamijyo kala duwan gobolkan 20kii sannadood ee ugu dambeeyey. Waxaana ururkan loo sameeyey si kaalinta Carabta Ameerikaanka ay u buuxiyaan waaxdooda maqan ee masraxa oo ay ku soo bandhigaan sheekooyinka u gaarka ah.
Yes, good morning to you too. What can I do for you? Well, to begin with, let me have a cup of joe.
Bandhigan oo maalmahan socday waxa uu ka koobnaa ilaa siddeed riwaayadood oo laba ka mid ah ay hal abuureen Axmed Ismaaciil Yuusuf iyo Ifraax Mansuur oo Soomaalida Minnesota degan ka mid ah. Waxaana si gaara u eegaynaa tan uu qoray Axmed Yuusuf oo lagu magacaabo Conscience Cafe, oo ah goobta qaxwaha ee damiirka.
Oo bandhiga meesha ka dhacay waxa uu ahaa Muslimiin iyo Carab isu timi oo doonayay inay soo bandhigaan riwaayado, ku soo bandhigaan qadiyadahooda.
Waa qoraaga sheekada la daawaday, Axmed Ismaaciil Yuusuf, oo ii sharaxayay bandhigyada socday. Wuxuuna kaloo Axmed iiga waramay tan uu ku soo bandhigay isagu xaruntan.
Runtii waa qadiyadda Soomaalida iyo qadiyadda Falastiiniyiinta oo madaxa isla gelaya. Waa laba Soomaaliyeed oo iyakii laftirkoodii ishaysta, coffee shopna wada leh. Marka qofna wuxuu u advocate garaynayaa ama uu doonayaa inuu u ololeeyo qadiyadda Falastiiniyiinta. Qofka kalena waxa uu leeyahay: "Qadiyadda Falastiiniyiinta maxaa kuu geeyey? Innagii baaba Soomaalidii teennii u baahan ciidan u baahane, meel walba habaar bay naga haysta, dagaal baa taagan, baddeenii waa la cunayaa, carruurteennii tacliin ma haysato. Maxaa adiga qadiyadda Falastiiniyiinta kuu geeyey?" ayaa qof leeyahay. Qofka kalena wuxuu leeyahay: "Qadiyadda Falastiiniyiinta cid waliba waa qadiyad khusaysa." Marka waa qadiyad bini aadanka oo dhammi ay iyaga iska wada dhegatirayaan, laakiin ina wada hortaallo, qof walba xil ka saaran yahay.
Ifraax Mansuur oo sheeko dareen ka duwantan Axmed soo bandhigtay ayaa ii koobtay teeda dulucdeeda.
Waxaan qoray riwaayad oo cusub oo la dhaho Ladan. Waxay ku saabsan tahay gabarh yariis ah oo hooyadeeda ka dhimatay. Riwaayadana waxay ku saabsan tahay caruurta siday u dareemaan marka oo maxay ahayd waalidkooda ka dhintaan.
Qoraa Maxamed Bahdoon oo jilayaashii shalay ka mid ahaa riwaayadan ayaa iiga waramay kaalintii uu jiliinka ku lahaa.
Riwaayadda waxaan ku lahaa qaybta Sugaal. Sugaal waxaa waay ninka sheekada kala wado, waa nin maqaayad leh, maqaayadiisana magaceeda waxaa waay Conscious Cafe. Soo meesha shaax keli kuma gadee, siyaasado iyo fikrado iyo waxyaabo kalena wuu ku gadaa. Marka aniga shaqadeeda waxaa waaye shaax keli inaanan gedin, qofka hadal kululna aan kusii tuuro.
Si calanka meesha ku yaallo iyo arrimaha Falastiin macnaha ay bannaanka u imaadaan oo looga wada hadlo.
Waxaan kaloo Bahdoon weydiiyey waxa ruwaayadda uu soo bandhigay uu isleeyahay waa laga faa'iiday oo lagala dhex bixi karaa sirta ku daboolan.
Okay, kow, bini'aadinimaa lagala dhexbaxayaa, sababtoo bini'aadamkeena dabeecadda waxaa Soomaali waxay ku mamahday geeri waxay ku fiican tahay qof aadan ka siin iyo geeljiro, laakiin geeljiraha hooyaa dhashay, qofka aadan ka siinina qofaa ka saaya, ma ogtahay? Marka macnaha waxaan ka wadaa, haddaadan qofka ka saynin, xataa haddaadan joogin meeshuu dhibka ka dhacayo, haddaadan adiga lahayn dhulka oo uu dhibka ka dhacayo, weli mas-uuliyaddaa ku saaran, mas-uuliyaddaasoo ah midii bini'aadanimo. Qur-aankeen wuxuuna barayaa qofkii hal naf badbaadiyo inuu adduweynaha badbaadiyo, qofkii hal naf qarribana inuu adduweynaha qarribay. Marka ruwaayadda bini'aadanimee ka hadlaysaa.
Cabdisamed Nuur Looyaan oo daawaday ruwaayadan goobta qaxwaha ka dhex socotay baa ii sheegay sawirka goobtan oo kale yaalla inuu yahay halka dareenka iyo qadiyadaha lagu gudbiyo.
Horta sideedaba haddaad xasuusato, dadkeena Soomaaliyeed waxaaban iska nahayba coffee shop waa meelaha aanu ku wada hadallo, waa meelaha hadallada isugu gudbino. Marka coffee shopka Minneapolis waxay kulmaysay dad Muslin ah, laakiin meelo badan ka kala yimid, oo qolo walba ay lahayd waxyaabo gaar u ah oo ay ayaga keliya u ahayd. Laakiin coffee shopka Minnesota iyo wuxuu isu keenay dad kala duwan oo Muslimiina iyo dad kale oo meelo badan ka kala yimid, halkaasoo ka soo baxayo oo wacyi ka baxsan ama ka kororsan ama ka sarreeya midkii hoose oo adiga keliyaa kugu koobnaa.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii Siyaad Siciid Saalax. Markana wararkii ciyaaraha iyo Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe.
Xalay waxaa la ciyaaray kulamo xiise badnaa oo ka kala tirsanaa horyaalada Premier League Ingiriiska, Serie A-da Talyaaniga iyo La Liga Spain. Kooxda Manchester United ayaa laga faramaroojistay kaalinta saddexaad ee kala horreynta horyaalka kadib markii ay guuldarro 2-0 ah kala kulantay Newcastle United oo garoonkeeda lagu ciyaarayay. Manchester United waxaa guul dhinaca horyaalka ah ugu dambeysay bishii Februari, waxaadna mooddaa inay hadda la daalaadhacayaan maqnaanshaha laacibkooda khadka dhexe Casemiro oo ka sii maqnaan doona laba kulan oo kale. West Ham waxay iyadana xaaladda ku sii adkaysay Southampton oo markii horeba dhibaato ku filan haysatay, meesha ugu hoosaysana uga jirta horyaalka. La Liga Spain, kooxda tunka weyn ee Real Madrid ayaa 6-0 uga badisay Real Valladolid, laakiin Madrid waxaa kaalinta koowaad ee horyaalka Spain ku hogaaminaysa Barcelona oo ka sarraysa 12 dhibcood oo nadiif ah. Villarreal waxay 2-0 ku garaacday Real Sociedad, halka Atletico Madrid ay 1-0 dirqi ah uga badisay Real Betis. Serie A-da Talyaanigana waxaa ugu xiiso badneyd ciyaartii ay AC Milan 4-0 u dhiibtay kooxda horyaalka ugu sarraysa ee Napoli. Roma ayaa iyadana 3-0 la dulmartay Sampdoria. Haddii aan dib ugu laabanno wararka dhinaca horyaalka Ingiriiska, kooxda Chelsea oo soo kabsan la waxa ay ugu dambeyn albaabka u furtay tababarihii kooxda Graham Potter oo dad badan ay isku qancinayeen in aan la eryi doonin. Waxaase ka sii horreeyey oo shaqadii tababarinimo laga ceeriyey macallinkii kooxda Leicester City, Brendan Rodgers. Leicester ayaa isku dayeysa in laga badbaadiyo kabixitaanka horyaalka oo meelaha ugu hooseeya ay uga jirto.
Cabdishakuur Cabdulaahi Casow aad buu mahadsan yahay. Bal markana wararka caalamka aynu dib ugu laabanay. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dalka Finland uu isbahaysigaasi ku biiri doono maalinta Talaadada. Mr Stoltenberg ayaa waxauu sheegay in Finland ay sidaasi ku noqon doonto dal ammaan ah, sidoo kalena isbahaysigu dalkaasi ka dhigi doono mid xoogan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Ciise Xaaji Cabdilciise. Bal maxaa cusub?
Cabdifataax, maalinta beriti ah ayaa Finland waxay noqon doontaa dalkii 31aad ee xubinnimada NATO ka mid ah. Maalinta berita ah ee xarunta NATO ee Brussels ayaa, Cabdifataax, waxaa laga taagi doonaa calanka Finland. Marka Finland waxay ka mid noqon doontaa 31da dal ee qeybta ka ah ururkan gaashaanbuurta NATO loo yaqaano, dalalkan oo ah kuwa quwad leh military iyo sidoo kale dhaqaale.
Faa'iida caynkee marka Finland ugu jirta inay ku biirto NATO?
Cabdifataax, Finland waxay soodin la leedahay dalka Ruushka, soodin aad u weyn bay la leedahay. Sidoo kalena Ruushka kuma faraxsano in maaragtay Finland ay ku biirto maaragtay NATO ku biiritaankeeda. Marka Finland waa dal yar, dalkaasi oo maaragtay dhaqaalihiisana uu xoogan yahay, balse dhanka tayada ciidanka iyo militariga saas usii weyneen. Marka waxay ka mid tahay haddii ay dhibaato uga imaato dhanka Ruushka In ciidamada NATO ee dalalkaasi ka midka ah ay difaaci doonaan.
Sweden iyana waatay u ordeysa inay ku biirto NATO, xaggee wax u marayaan si koob?
Sweden xaaladeedu ma fiicno. Turkiga ayaa weli ku dhigan, waxa uu ku eedeynayaa in maaragtay uu taageerayo argagixisada. Cabdifataax.
Aad baad umahadsantahay, Ciise Xaaji Cabdullahi oo kaasi ah. Warkaasi ayaanan kusoo gabagabeynaya idaacaddii. Waxaynu ballanaa 7da arino berri subax hadduu ay baydmo. Inta ka horeysa, nabadgelyo.